Lumuur Ilaahay xaggiisunbay arrimuhu ku ururayaanay ahaan doonaan aakhiro. Dad baa la yidhi waani nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo ummatu dacwa. Ummadda nebigu waa laba qaybooda: ummatu dacwa, ummadda uu baaqa u jeedinayo gaaliyo islaamba leh, iyo ummatulijaaba, ummaddii aqbashay baaqa oo istajiibuu lirabbikum ka jawaabay, iyo ajiibuu daaciya Allah. Marka ummatulijaaba iyo ummatu dacwa labada qayboodba nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanadii wuu gaadhsiiyey, qolana way diiday, qolana way aqbashay. Marka fa in acraduu weeye kuwii aan istijaabada la iman ee adigana ku diiday ilaahayna diiday, casri kasta ha joogaane, adigu xafiid kuma tihid. Xafiid macnaha mid sida malaa'igta wax ka qoraya oo hadhow la odhan doono maxay camal sameeyeen ama xisaabtoodii keen ama maxay xumaantaa u sameeyeen. Adigu arrimahaa ma lihid. Waajibkaagu waxa weeyaan in calayka ila albalaaq, inaad gaadhsiiso sida ugu waafisa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay uu ku faray dadka gaadhsii. Waan u gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa diin la'aanta ku sugan dabeecadahooda Qur-aanku aad buu inoo baraa, waana digniin. Dabeecadda noocaas ahee qalloocan qofka aad ku aragto adiguna ka waani, adiguna ka fogow. Waa qofkiioo laba midabla ah, meel loogu soo hagaagana aan lahayn. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa un ayaantu ladan yahay. Marka had iyo jeer uu barhaadhay, Ilaahay wuxuu yaqaanaa ayaanta uu dhiban yahay. Mar haddii uu ladan yahay, wax miyir qababa arag, dhankuu doonuu xumaanta u sameeyaa. Wainaa adaqna alinsaana minaa raxmatan farixa bihaa. Qofkii gaalka ahaa ama bani aadamkii qalloocnaa, mar alla markaanu xaggayga naxariis ka siiya buu laaya, aan naxariis siino, wuu ku farxaya. Faraxa lama diidanaa, laakiin waa faraxa alkibri waalashar waalbatar, waa farax uu markaa qofku xumaantii u isticmaalaya nicmaduu Ilaahay siiye kuna kibrayo. Wain tusibhum sayi'atu bimaa qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur. Sayi'adu waa dhibaata. Hadda isagu sayi'a iyo xumaan buu sameeyey, marka xumaantaasi ayaa lagaga abaalmariyey dhibaato ku dhacday. Sidaa Ilahay ba uhi bimaa qadamat aydiihim wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Marka xumaantii uu sameeyey jawaab xun la siiyo oo dhibaata ay ku dhacdana waa kafuur. Kafuur macnihiisu waxa weeyaan marna ma qiranayo wixii Ilaahay hore uu siiye nicmo ahaa. Markaasuu Ilaahay ka cabanayaa, Ilaahay iyo diintiisuu caayaya iyo cidda wanaagsan oo dhan. Taasina waa dabeecadda uu leeyahay qofka aan diinta lahayn.